Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Halkan waa mawlac masaajid yar oo ku yaala stationka weyn ee magaalada Dhadhaab. Waxaa asaasay dad muxsiniina oo askara oo runtii masaajidkan baahi badan u qaba. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa stationka weyn ee magaalada Dhadhaab. Stationkan oo dhisan inka badan 40 sano, weligii masaajid ma uusan yeelanin. Dadka halkan joogana meelay ku cibaadaystaan ma laha. Waa dad muslimiin u badan, sidoo kaleeto xaafadaha daris la-a. Masaajidkan runtii waxaa loo baahan yahay in la dhiso. Mawlac yar baa hadda laga sameeyey oo aan ku filayn, jameecadna aan qaadaynin, gogolna aan lahayn, aad iyo aad rafaad badan uga muuqda. Marka waxaa la rabaa masaajidkan in la dhiso, in si wanaagsan loo dhiso, in la qurxiyo. Runtii stationkan oo in ka badan 40 sano dhisan oo ku yaala magaalada Dhadhaab, ahna stationka magaalada Dhadhaab ugu weyn ama station booliiska ugu weyn deegaanka Dhadhaab. Waxaa ku taala kaniisada ugu weyn deegaanka Dhadhaab oo kumanaan dadka aan diinta Islaamka haysan inay ku cibaadaystaan, balse dadka muslimiinta ahaa ee stationka joogay iyo kuwii dariska la ahaa iyo kuwii adeeg usoo doonan hayayba ma laha meel ay ku cibaadaystaan. Waxayna u baahan yihiin in masaajid loo dhiso. Fadlan walaalka Soomaaliyeed, muxsinka, qof kastoo bini aadan, qof kastoo islaama, dar Ilaahay uga qayb qaada masaajidkan dhisa, insha Allahu. Fadlan, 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 masaajidkan baahi badan baa loo qabaa. Dadka muxsiniinta waxaa laga codsanaya qof kasta oo kheyr jecel, qof kastoo akhriya adduunba rajo kale, qof kastoo awooda shilinkiisa inuu ku darsado in masaajidkan lasoo dhiso. Walaalayaalow, dar Ilaahay usoo dhisa. Runtii masaajidkan maadaama ku yaala xarun booliis ama xarun dowlo, ee dadkuna baahi badan u qabaan oo dad badan halkan ay adeeg usoo doontaan, kuwa ay degan yihiin, kuwa ay ka shaqeeyaan, xaafadii uu u dhow yahay, dadku ay ku cibaadeysan lahaayeen. Runtii baahi badan baa loo qabaa. Waxaa laga yaabaa xitaa dadka aan muslimiinta ahayna halkan ama ka shaqeeya ama iyaga laftooda kaniisada ku agle in maaragta lasoo islaamin lahaa, tawxiidka loo qaban lahaa, balse meeshii dadku cibaadada lagu tusi lahaa halkan kuma taalo. Fadlan masaajidka soo dhisa, dar Ilaahay uga soo qayb qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.